Go.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa barnaamijka Midnimo Qaran iyo caawa. Dhammaan halkan waxaa ku dhan membero Midnimo Qaran oo caawa kasoo qaybgalay meetingkayagii aan u lahayn personalka, kaasoo ku saabsanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxaan ka hadalnaa haddaan Midnimo Qaran nahay oo aada nooga barateen ummadda Soomaaliyeed, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ciideenna, calankeena, dalkeena iyo dadkeena. Waxaa caawa halkaan isugu yimid marti aada u qiimo badan, aada u sharaf badan, oo aan maxay tahay hore isku arkin Midnimo Qaran. Dad badan oo waxaa jira oo Midnimo Qaran ah oo aan laakiin live soo aqoonin. Dad badan oo caawa aan ku faraxsanahay ayaa igala soo qayb galay meetingkan Midnimo Qaran. Waxaana la jooga wariye weyn oo Soomaaliyeed oo ah gabdhihii Soomaali ugu horreeyay wariyanimadooda ama shantii gabdhooda ugu horreysayba ee TV-ga Soomaaliya kasoo baxa, walaasheen Muno Gaali Eri oo nooga soo safartay state Texas. Maanta waxay ahayd qofka ugu horreeyay oo meetingkayga ugu hor yimaada ayadoo Texas ka timid. Aad iyo aad waxay u muujinaysaa wadanimadeeda iyo qiimaha ay u qabto dalkeedii iyo dadkeedii. Walaashii Midnimo waayo, dhammaantiin waan salaamayaa. Kusoo dhawaada dhammaan walaalahay Midnimo Qaran. Dhinacayga waxaa fadhiya wiilasheena Cabdirashiid iyo walaalkeen Boos oo askarigii Midnimo Qaran waa wada garanaysaan. Waxaa halkaan inoo fadhiya walaasheen Muna Gaali Eri oo nooga imaatay all the way Texas. Waxaa halkaan noo fadhiya Hodan. Hodan waxa weeyaan supportiga iyo weliba la taliyaha iyo weliba qofka habeen iyo maalin u taagan wax kastoo idea iyo caqli iyo maskax ay ku keeni karto inay u gudbiso Midnimo Qaran. Waxaa noogu xigta Faadumo oo aad iyaduna qof wadaniyad u ah oo weliba qof gabay iyo murti iyo maasha Allah ay ka buuxdo. Waxaa noogu xigta walaasheen Barni. Barni horena maxay tahay Midnimo Qaran videoyaasheeda kala looga arkay. Caawan alxamdulilah halkaana joogtaa. Waxaa halkaan ii fadhiya walaashii aniga isla soo kornay oo aan aada u jecelahay, Yaasmiin, oo ayaduna all the way ka imaatay inay caawa aynan ka maqnaan meetingka Midnimo Qaran, iyo dad badan oo maxay tahay xagga TV-ga aan ayna isku fiicnayn, laakiin Midnimo Qaran dadkii u dagaalamayay, undergroundka uga dagaalamaya ah oo aan hadda nagula jirin meeshaan, laakiin noo fadhiya meeshaan. Walaalayaal dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee mar kastaba waxaan u taaganahay waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan raadinaynaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan raadinaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ka gudbaan qabyaaladda oo ay u gudbaan qarannimo oo ay u gudbaan in ay adduunyada tusaan in ay la tartami karaan. Waxaan rabnaa intaan qabyaalad ka gudubno oo jaahilnimo ka gudubno inaan u gudubno meel ka sarreysa oo ah unity iyo maxay haytay aqoon iyo maxay hayto Ilaahay subxaana watacaala siduu diintiisa ku sheegay ummad inay isku tiirsanaato. Ummaddu Islaamka oo dhan waa inuu isku tiirsanaadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waaba hal family oo wada dhashay, marka waa inay isku tiirsanaadaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan marka ugu horreysa ku bilaabayaa wariyaheenii wadaniyadda Soomaaliyeed, walaashay qaali nagu ah oo aan aada u jecelnahay oo aan habeen iyo maalin u taagan wadaninimada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay midowdo iyo inay mar kale aragto wadankii ay kusoo kortay ee ay quruxda kala kulantay ee ay qiimaha ka xasuusato ee ummaddiisu halka ahayd ee Soomaaliya. Walaasheen Muna Gaali Eri oo ah wariyihii gabdhaha Soomaaliyeed, wariyaashii ugu horreeyey ah. Muna, kusoo dhawoobaayo. Aad baa ugu faraxsanahay inaan caawa kula kulmo.
Aad iyo aad dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, dalka iyo dibaddiisaba. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada Soomaalidu waxa weeyaan waa muqadis, waa wax muhiim ah, waa waxaynu u wada baahannahay. Midnimo la-aanna waxba laguma gaadho, waxna laguma qabsado. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, qof walba Soomaaliya midnimada iyo wanaagga iyo wadan jacaylka iyo kalsoonida wadankaaga iyo inaad og tahay qof waliba inuu Soomaali yahay oo meeshii aynu ka nimid ay Soomaaliya tahay. Dalka Soomaaliyana qof walbaa leh, qof walbuu ka dhexeeya oo Soomaali ah. Waa dhulkeenii, waa dhul aada u fiican. Ilaahayna ha inooga dhigo nabad iyo ammaan fara badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay meel kastay joogaanba naxariis iyo nabadgelyo Allaha isugu soo dhaweeyo. Dadka Soomaaliduna waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad aan kala maarmaynin, waa dad ehel iyo xigaan ah. Meel kastoo ay joogaanba meelaba kala tegayaan, laakiin dhibaatada iyo waxa wadciga hadda taagan wuu adag yahay, laakiin insha Allah kuwii ka baxa ee hagaaga ee gacmaha isqabsada ee Soomaali weyn ee Hadafka ay leeyihiin gaadha, ee wadankoodii iyo dalkoodii iyo u dadaala oo dib u dhista Allaha inaga wada dhigo. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay guul. Waxaan leeyahay dowladeena curatay ee ma aragtay maanta cusub. Waxaynu u baahannahay waddanaan dowlad lahayn qiimo ma laha, waddanaan dowlad lahayn ma istaago. Dowladnimadu waa sharaf. Marka inaan waddankeena dhisano, dowladeennana garab istaagno, dhammaanteena isku duubnaano, qof walba oo Soomaaliya ayaa inoo waajiba, waana wax loo baahan yahay oo muhiim ah. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ah, kuwii isku duuban ee isku dan ah ee ujeedo gaara wadale aan ujeedo gaara ka lahayn danaha dalkooda, Allah inaga wada dhigo. Kuwii isjecel ee nabad ku waarana Allah inaga dhigo. Dhibaatada iyo xumaantana Allah inaga wada qaado. Soomaaliya oo dhan guul.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wanaagsan. Waxaa inoogu xigi doontaa walaasheen Hodan oo ayaduna laba kelma dhihi doonta biidnillaah. Hodan ee soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaanka bacdi, walaalayaalow Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa, annaga maanta Maraykan baan ku noolnahay. Maraykan waxaa dhisteen dad baa dhistay. Dadka dhisteen Muslim ma ahan, bisinka wax kuma bilaabaan, Ilaahayna ma tala saartaan. Annagoo Islaam ah oo bismillaahi raxmaan raxiim wadana, oo rabbi tawakal calallahi wakafaa billaahi wadana, oo laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim wadana, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah gaashaan ay noo tahay aan wadano. Walaalayaalow, qof kastoo Soomaaliya oo Ilaahay horta ka cabso, naftayda ugu horeysa ka bilaabaya. Waxaad ku ogaataa qabri 2 mitir ah oo mugdi ah oo ciriiri ah ayaa naga dambeeyay. Qabiil waxba nooma taraayo. Qabiil wax uu noo taraayo iyo meeluna Ilaahayna wuu kaa fogeynayaa, mujtamacana wuu kugu dhex ceebeynayaa, meel uu ku gaarsiinayo ma jirto. Marka dalkaas aad aragteen oo dhismay oo United State ah waa ka hormari karnaa, waana ka dhismo qurxoonaan karnaa, waana ka hawo iyo cimilo fiicannahay. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, naxariis badan iyo khayr badan bay noo gadeen, waxay noo geysteen way jirtaa. Walaalayaalow Soomaaliyeed, midnibaa wax lagu noqdaa. Aan gacmaha isqabsano. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu biilaahi. Walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano, aan midowno, dalkeenna aan dhisano, beeraheenna aan falanno, xoolaheenna aan dhaqanno, waxa waaye ciidankeenna qaranka aan taageerno, khayraadka iyo resourciga waddankeenna kasoo bax ayaa nagu filan. Gacan ina ajnabi u hoorsanno, gaal iyo Islaamka waxay doonaan ha ahaadeen, qani baan karnaa, waa ka kaaftoomi karnaa. Dalkeena resourciga ku jira, ciidankeenna aan taageerno, dowladeenna aan taageerno. Walaalayaalo Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Ninow, mideeda kale, albiitarahan banooniga la ciyaaraya aa ka wada tihiin daawadayaasha iska daaya. Qof walboo Soomaaliya markaad fiirisid wuxuu sugayaa wax loo soo dheliyay inuu helo. War waxaan loo soo dhibtoon oo loo soo rafaadin oo loo soo silcin ma la helaayo. Walaalayaalow, dalkiina u qiiroodo oo diintiina u qiiroodo oo dadkiina u qiiroodo oo Ilaahay ka cabsado oo damiir isku yeelo oo sida isku dhaam. Bliis, waa idin baryaaya, sida isku dhaam. Annaga mustaqbal la-aan baa nagu dhacday. Waxbarashadeedii waan seegnay, nolosheedii waan sheegnay, horumarkeedii waan seegnay, ilmahaygii baa ku jira, kuwa iyayada u noqon doono iyo awoowayaasha sida ku jirays. Marka qaran generation dhan oo dhumayaanaa noqonine, bal aan isdaba qabano walaalayaal, aan isdaba qabano. Ilaahay idin barakeeya, Allah idin soo hanuuniyo, dalkiina iyo diintiina iyo dadkiinaba Allah idin jeclaysiiyo. Ha la isku tanaasulo, ha la samro walaalayaalo, sida ha la isku dhaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa biidnillaah oo marti halkaa noogu ah Hawar Faadumo. Soo dhawow, aad baan ku salaamayna walaashiis.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه السلام. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto adduunka dacaladiisa. Gaar ahaana waxaan halkan ka salaamayaa Midnimo Qaran iyo ururkeenna halkan fadhiya oo caawa sharafta leh oo halkan isugu yimid. Arrinta aanu isugu midna ma aha arrin shaqsi iyo arrin qofeed, waa arrin qaran. Waddankeenii dhibaatada su uga bixi lahaa iyo saan u badbaadin lahayn generationka soo socda baanu meeshaan isugu nimi, lagana tashado in Soomaaliya ay midowdo oo qabiilkan iyo dhibaatadan 30 sanaan dhibaato ku jirnay waddankeena see dhibaatada uga saarno aanu meeshaan isugu nimi. Marka gabay yar oo gobonimo doon ahna insha Allah baa idinku darayaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay idankiis.
Maasha Allah.
Bismillah. Allahayow dhibaatada jirtiyo dhaxantaan weyno, Allahayow dhantalkiina helay dhinaciino dhaafo, hadhuurowda Soomaaliyo dhibic ha samayso, oo dhayahaygu ay fiirsadaan dhumucda Soomaali, iyadaan dhibaatana ka jirin dhinacna eed sheegan. Allahayow dhulkeennii ka dhali nabad ma dhaafaan. Allow baahi nabad baan qabnaa waana baarakownay, bilicdiisi soo celi dhulkii waa kan baabaae. Allahayow barwaaqiyo nasi nabadda berkeeda, bahdil baana gaaray allow baqiga ilaali, bahdil baana gaaray allow baqiga ilaali. Allahayow birays laga gudbiyo baaba'an dhacaya, Allahayow basaas laga bixiyo beelada qiiqaysa, Allahayow badweyn lagu dhaqo badan ku dawoobo, oo Soomaaliya baaxad lihi nabad ku bashaasho, oo buugaagta hadalkan ku qoray ducadu noo baahdo, waramiin inoo dhaha Ilaah uu aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ku barakeeyo Faadmo. Waxaa ku xigta walaasheen Barni oo team Midnimo Qaran member ah, waa qolada hoos ka dagaalanta. Barni maanta ayaanu rabnaa inay furka soo xoorata ayadana.
Noo share gareeya fadlan, noo share gareeya, share-ka geliya, gudbiya.
Bismillaah, bismillaah. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo Barni Muuse qofkan oo taageero Midnimo Qaran. Annaga waxaan meesha isugu imaanay kulligeen inaan maaragtay maantay aan shucuurteennii waxa aan feel garaynayno aan idinla wadaagno Soomaali weyn. Waxaan rajaynaynaa inaad naga cilmi badantihiin, naga caqli badantihiin meel kastoo joogtaan. Laakiin fikradda iyo maaragtay qalbiga caafimaadka qaba walaalkaaga wixii kasoo maaxda, haddii xataa kugu jirtay waa la qaataa oo waxay kuusii noqonaysaa wacyigelin. Walaalayaal, annagu hadda waxaan nahay dad walaala ah Soomaaliyeed oo isku yimid. Wallahi alcadiim, intaan nahay wax aan kala nahay iyo qabiilaadkeena iyo Soomaali waxaan ka nahay ma naqaano. Ummad Ilaah isku timid baanu nahay. Waxaan nahay inaan Soomaali nahay oo hal qabiil nahay oo hal diin haysano oo hal culture haysano oo hal luqad ku hadalo. Intaas basaa ognahay. Intaasaana muhiim noo ah. 30 sanaan dagaal ku jirnay. Waan ognahay dadka waxbaa la kala tabanayaa, wax loo kala tabanaya lama yaqaano, waxba qof baa la dilayaa, wax loo dilaya lama yaqaano, waxbaa la dhacayaa, baahida loo dhacaya lama yaqaano. Marka waxaan rajaynayaa in dad badan oo nala fikradahay adduunka ay naga fiirsan doonaan, aada xasuusan doontaan wixii aan haysanay dadkii ogaa ama dowladda jirtay ama xataa maqlo sheekadii maqlay iyo waxa aan soo marnay iyo hadda wax yar oo aan haysano. Qof qurba jooga iyo qof guri jooga iyo qof meel kasta joogaba, maanta noloshii adduunka iyo internetyadii iyo adduunkiibaa wada gaaro. Qof walba waa la iswada ogyahay meesha lagu noolyahay, waxa la wada haysto. Laakiin walaalayaalow, dhibaatada aan hadda aan ku jirno haddii aan loo fekerin sidii looga bixi lahaa, ma laga baxayo. Xaqiiqatanna siyaasi nagama saari karo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare fiican iyo kuwa xun haddayna soo mara nagama saari karaan. Waxaa saari kara Ilaahi subxaana watacaala hoon tala saarano iyo annaga oo Soomaalinimo qof yar iyo qof weyn go-aan lagu gaaro waxaan sidii looga bixi lahaa oo wax fiican loogu bedelan lahaa. Ogaada, ogaada, dadkii annaga jiilkeena ah oo dadkeena hadda inta jooga isku jiil baana, isku eriyaan ka ognaa, isku da' baan nahay, seer isku maarata meel baan category baan gelaynaa. Dadka naga waaweynaa ee nolosha ay ku jireen xasuus hore usii fiiriya, waraysta. Dadka naga yaryarna nolosha ay soo mareen xasuusta. 30-kan sano dadka dhashay fiiriya nolosha aad soo marteen, qaxa fiiriya, badaha dadka laamiya badda say dadku ilmaha usoo tufta fiiriya, doomaha fiiriya, madaafiicda fiiriya, walaalayaalow dhibka fiiriya, qaxootinimada fiiriya, ilmaha jeelka ku jira fiiriya, noloshaas fiiriya. Ma waxaan doonaynaa ilmaheenna sa saadaan? Ma waxaan doonaynaa caruurteeda sa saado? Think about qofka qabiilka qofka siyaasi ku taageerayo. War siyaasiga xoolo ma ku siiyaa? War siyaasiga wiil waalkan wuxuu sheegaye ma kula tashadaa markuu uu programka samaynayo? War siyaasigaani ma wixii uu soo helo wax ma kaa siinaya? Waa maya. Caruurtaada ma biilaya? Waa maya. Dagaalka dhalinyarada ku dhidhiman yaa ciyaalkooda biili doona? Had bal ka fikera. Askarta maaragtay bilaa micnaha la isugu laynayo yaa ciyaaladooda biili doona? Walaalayaalo, waxaan wax soconaya ma ahan. Madaxweyne keliya wax ma qaban karo.
Mideeda kalean rabaa inaan dadka shacabka Soomaaliya walaalahay aan la wadaago waxay tahay: madaxweynuhu wuu xun yahay, yes. Aqoon sarana ma lahan, yes. Maamul dowlad ma hayn jirin, yes. Wax ma soo ahaan jirin. Madaxweynaha wax kasta haysta xaguu nooga imaan doonaa? Ra-iisul wasaaraha kumbudka everything isku haysta waayo intuu nooga imaan doonaa?
Baarshuudu kusoo degi.
Cirka muu nooga soo dhici doonaa? Walaalayaal, intuu ka imaanaa? War 30kii sano ninku khibradda yeelan lahaa xabad baa isku wadnay anta. Walaalayaal, midda kale ka fakara siyaasiyiinta waddanka. Siyaasi baan maqli dhahay qofkaani khibrad male, waxba male. Adiga khibradaa lahayda siyaasaddan waa ku jirtee, maxaa wax u qaban weyse? Fadlan, maxaad wax usoo dhalaalin weyse walaalkaygiyo? Maxaad maaragtay xataa talo fiican u bixin weysay walaalkaygiyo? Markaas dadku u baaba'ayeen, waad hurada, waad jiiftay. Fadlan, ilmahaagina waxaa laga yaabaa inaadan ka fakarin. Fadlan walaalkayo, dhibaato dambe ha noo geysanin. Wixii Ilaahay ku siiyo hadda ay haysatid hayso, hadda ka bacdi wanaag ka fakar. Waa walaalkayga siyaasiga oo Soomaaliya meel kastuu joogo, dal iyo dabadba, waa wiilka Soomaaliya. Midada kale, annaga hooyooyin Soomaaliyeed baana waan baaba'sannahay, dabadiina waan ku dhibaatoonay, ilmaheena way ku dhibaatoodeen, dalkiina dagaal iyo qax iyo rafaad baa naga laynaya. War hooyooyinka ha loo turo, war Ilaahay ha laga baqo. War hooyadu waa midda dhulka, war dhulka ha loo turo. War haweenka Soomaaliya dayaca ha laga dhaafo. War dagaalka hana laka daayo. War Ilaahay walaalayaal ha loo noqdo. Ilaahay waxaan rajeynaa inuu quluubteena isku soo celiyo. Ilahay waxaan rajeynaa dowladda inuu noo adkeeyo. Ilahay waxaan rajeynaa saacaduljaami inuu nagu aadiyo. In yar intaan aan isugu nimid, xumaan isugumaana imaan, wanaag baa isugu nimid, jacayl baan isugu nimid. Ilaahay ka cabsi baan rajeynaa inuu Ilaahay naga dhex beero. Ilaahay toobadana waafajiyo, dowladeena Ilaahay adkeeyo. Hadday qaldantaa Ilaahay hanoo toosiyo, hadday dowladda qaldantaa Ilaahay hanoo toosiyo, hadday toosantaa Ilaahay hanoo adkeeyo. Kuwa kale walaalahayga wax tamanaya Ilaahay bogiina barcada isku madso, kuwa tanaasila Allah idinka dhigo, kuwa qalbigooda fiicnaada Allah idinka dhigo. Wadankeena nabad Ilaahay ha ka keeno, wadankeena bashbash Allah ha ka keeno, mustaqbalka carruurteena Allah badbaadiyo, carruurteena mustaqbalkeeda Allah badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa dhawaaq khayr qaba inuu meel walba nooga soo yeero, dhibka Ilaahay inuu naga dulqaado, dheef Ilaahay inuu nooga bedelo, cuqdada iyo qabiilka Ilaahay inuu nooga siibo, isjacayl iyo walaaltinimo iyo islaamnimo inuu maarata Ilaahay. Culummadeennana waxaan ka codsanaynaa in ay arrintan diinta ay faafinayaan siday dadka islaamka u barayaan oo kaleeto ay dadka ay ugu soo jeestaan arrintan. Culimmadu waxaan ka codsanaynaa islaamka meel kastoo joogto, culimo badan baa u tahaniyadeynaynaa oo kacay oo arrintan Sheekh Calawajiisiya ay ka mid yihiin ayaan uga tahaniyadeynayaa ani personal meeshaan. Ilaahay subxaana watacaala ha xafida culimmadeena inta kacday, inta kaleetana Ilaahay subxaana watacaala ha noo garansiiyo. Waxaan ka codsanaynaa inaad arrintan wax nagala qabataan oo dadka baraarujisaan diiniyan, arrintan aad maarata aad ku baraarujisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah. Haye, walaasheen, okay. Waxaa booska askarigii Midnimo Qaran oo maanta dhinacayga fadhiya, aad iyo aad bay farxad iigu tahay walaalkay inaan la kulmo. Waa haliyey qaran, waa haliyey tuutaha u xirtay aanan dhigaynin ilaa uu dalkiisii Soomaaliya qabyaaladda iyo jahliga iyo baaba ah iyo kala daadsanaanta uu ka xoreeyo. Soo dhawo walaalkay, aad baan kugu faraxsana caawa inaad dhinacayga fadhidid oo aan isbaranno. Walaalkaygii hooyaday iyo aabbahay dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta intiina ila halgamaysaan ka jeclahay. Markaan maqlo magaca Cabdisalaan Gentleman iyo Boodheri iyo adiga iyo walaalkeen Cabdiwahaab Shiil, barnaamijkeena horta Midnimo Qaran waxaa jira dad sidaan horeba u yiri, dad badan oo hoosta ka dagaalama aan la aqoonin. Walaalkeen Cabdiwahaab Shiil hawsha uu haya, anagu intaan soo fadhiisanaan iska saarnaa stresska ciilka aan qabno, Soomaaliya Soomaaliya baan dhahnaa, laakiin hawsha noogu adag ninka qabta oo pageka iyaga programyada dhan toosiya oo maxay tahay dowla Soomaaliya wax walba oo wanaag ah kasoo gudbiya, oo ciidankeenna wax kasta oo wanaag ah oo ciidankeenna ah barnaamijyadiisa gooni loogu soo sameeya soo gudbiya, waa walaalkeen Cabdiwahaab Shiil, waa program managerkeena. Aad baan kuu salaamaynaa, aad baanu maxay tahay ugu faraxsannahay in aad nagula jirto halganka Midnimo Qaran ay ku jiraan, ay ugu jiraan ciidoodii, dalkooda.
Page ka soo galowna leeyahay haddaba.
Soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin adduunka dacaladiisa. Jamiilo madaxdeeda sare aad baan u salaamaynaa, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Ilaahay gabdhaheena Soomaaliyeed ha noo xifdiyo. Hablaheena sharaftooda waa harkeena, gabdhaheena horumarkooda waa habkeena. Waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan mar kastaba waxa waaye ayakiibaa naga horeeya oo noo halgamaya, oo waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ha noo barakeeyo. Dad aad iyo aad u qiimo badan baa waxa waaye aan haysanaa. Ayakaa hadalka noo dhameeyey, hadalka idinkuma badinahayo. Fadlan noo share gareeya, meel kasta ha gaadho. Waxa waaye maaragtay waxaa noo ballan ah midnimo.
Iyo halgan Soomaaliyeed iyo calankaas oon aan ku midowno. Kaa hadduuna deeqi waayo, mid kaloona deeqahaya malaha.
Ma jirto.
Miyuuna deeqahayaa mid kale?
Maya.
Ha ka yaab.
Ma jiro, walaalayaal. Kaasaana deeqahaya, kaasaa nagu filan, kaasaa waxa waaye barwaaqadeenna iyo horumarkeenna ah. Marka sidaasaa noo ballana. Waxa waaye maarata aan halgan ka wadno, aan waddankayaga xoraysanno, waxa waaye maarata aan iska dulqaadno. Soomaaliya Soomaali baa leh, dad kaloo ale ma jiraan, walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waxa waaye maarata aan insha Allah aan saa samayno, noo share gareeya, meel kasta ha gaadho. Ilaahay ha idin barakeeyo, gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay ha noo xafido dhammaantood. Aad baa idin salaamaya.
Baad umahadsan tahay, walaalkay Boos ee askariga Midnimo Qaran ba u bixiyeen haddii askariga Midnimo Qaran. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ku xigi doona walaalkeen Cabdirashiid. Walaalkeen Cabdirashiid, reer Midnimo Qaran dad badan baan aqoonin, laakiin waa dadka ugu horreeya Midnimo Qaran, waana ninka asagoo xataa isdrive garaynayo isteedyo kala jira mar walba la socda meesha aan marayno, financiallyna habeen walba u taagan iyo maalin walba wax kasta oo loogu qabanayo wax Midnimo Qaran ama ay ku caawinaysa dalkeedii hooye ama dadkeeda dhibaataysan. Walaalkeen Cabdirashiid waa number one. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay in aan la meet gareeyo first time. Sanad baan malaha kaloosu sanad baan isla hadlaynaa. Caawa waa markii ugu horeyso aan meet gareyno. Taleefonkana si fiican baan like inaan habeenii maalin isla joogno camal baan ugu hadalnaa, laakiin caawa ayaa isku keen horeysa. Cabdirashiid oo soo dhawow, waan ku faraxsanahay barashadaada, walaal. Caawa inaan live isku barano inagoo awalba isnaqaanay. Halganka dalkaagii iyo dadkaagii aad ugu jirtana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wadaninimadu ma aha only intaan live soo fadhiisana aan hadalno, laakiin wadaninimadu waa qiimaha qofka siduu dhiigga uga dareemayo oo niyadda uga dareemayo, taas waa wadaninimada. Marka soo dhawow walaalkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisheekh Xaashi Diiriye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan gabdhaha iyo wiilashaba. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkaan idinkala soo qayb galo. Annaga raggaa xoogaa googoys baan nahay. Ardada markay goyso waa la garaaci jiray. De waxaan umaleynaya hawl baaba noo taale. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dad baa hawsha Midnimo Qaran wada. Annagu bustaha hoostiisaan isaga jiraayo, dee waxba ma qabanno runtii. Dad baa qabta oo shaqooyinka qabta, laakiin annaguna qalbigaan ka qabanaa sida muuqata. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Midnimo Qaran meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta gabdhahan iyo wiilashan iyo oo aan magaalada wada joogno intooda badan, intii noo timidna kaba si fiican. Intaanoo dhan inta badan waan ku arkaa Midnimo Qaran markii lifekooda iyo la daawanayo. Marka laakiin aad baan ugu faraxsanahay intaanoo community caawa inaan barto. Intaa kadib dee kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Anaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa." Hadalka idinkaa dhameeyey, noomaydna waxba noomaydna reebin. Hadda hadday gabaya tahay iyo haddii ay hadalka wixii lais oran lahaaba tahay, waad dhamayseen. Muhiimadda un waxaa weeye in laisku duubnaado oo intii meel joogtaba ay iyagu marka hore inta isku duubnaadaan, markaa kadib dadka kale ay u gacan haadiyaan. Ilaahay kuwii uu gacan haadinta lagu soo raaco oo la maqlo Ilaahay ha naga dhigo. Dadka iyo dalkeennuna runtii waa soo hagaagayaa. Ilaahay si fiican haynoo ku hagaajiyo. Dowladnimo iyo barnaamijyo waa jiraan. Dadku waa iska kufaya, waa kacaya, waa la kufaya, waa la kacaya, laakiin in laisu dulqaataa loo baahan yahay. Marka aad baan idin salaamayaa. Waxay la tahay dee xiliyo badan oo dambe waa laysu imaanayaa, waa la meet garaynayaa oo community isku xiran baa la noqonayaa, oo dee guddi iyo barnaamij iyo wax walba waa la samaysan doonaa insha Allah. Gabadhu markayna ka tagto oo gabadhana aad baan ugu mahadcelinaa safarkay soo gashay oo ay usoo gashay Midnimo Qaran darteed. Barasho wanaagsan. Marka walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaa ku jira halkaa noo fadhiya wiilka marna habarir aan u ahay, marna maxay haytoy, waxa weeyaan Midnimo Qaran laftirkiisu waa wadani weyn. Waxa weeyaan diyaaradii xataa markay hooyadiis ka tageen tigid buu jiray, wuxuu yidhi kama baaqanaysa Midnimo Qaran, hooyo $1000 aa ku baxaysaa u dhahay. Marka Saalax Xasan.
Asalaamu calaykum
Saalax Maxamed Xasan, haba soo dhawow, ku soo dhawow Midnimo Qaran. Waxaa kaaga daran Georgio ku dhashay, af Soomaaliga dadka dhawaa ka badiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm so proud of you, abri, wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya meel walba adduunyada joogaan dacladiisa waan idin salaamayaa.
Midnimo Qaran saas runtii aad ulama soo socon. Hooyaday baan oo aad baan iskaga mashquulsanahay, hooyaday baan ka arkay, inkastoon Soomaaliya wax walbo ka socdaan aad ula socdo. Midnimo Qaran waa hadda goorahan maalmahan baan warkooda maqlay. Hawshay qabanayaanna waa hawl aad iyo aad muxuu ahaa culus oo qaaliya. Aad baad ugu mahadsantihiin wax bood qabataan. Soomaaliya dee Soomaaliya idinkun bay nii taallaa oo dad kale uma dhalan, idinkun baa u dhashay. Haddii la fiiriyo adduunyada, Soomaaliya waxaad moodaa meel walba adduunyada waddanka maaragtay hawshiisa ugu adag tahay. Si kalena haddaad u fiirisid dadka Soomaalida dad ka fiican dhibaatooyinkooda xitaa markii la fiiriyo ma jiro, oo dad xitaa qabiil kasta ay ahaadaan say isku soo dhawaadaan iyo say markay dhibaato dhacday ay iskugu soo gurmadaan ma jirto. Marka waxa weeye waa adduunyadu nolosha waa imtixaan bay tahay. Marka waa fursad buu si Ilaahay noo siiyey inaan wax walboo la qaban karno dadkaan u qaban karno inaan u qabanno. Marka hala dadaalo insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, Cali, aad u mahadsan. Khayr Allah ku siiyo. Soomaaliga inay kaa bartaan waa dadka Soomaaliga.
Inaa u dhiibtid waaye, inaa u dhiibtid.
Insha Allah.
Maasha, dad badan oo Soomaali ka imaado aniga aan ku jiro oo waxaa la arkay oo shi oo ga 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 dhahaay been been haddaya.
Gaja gaja. Been ma been ma.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maxamed, waa inaan adiga kugu wareejiyaa marka ah laguma jeedo maanta.
Isku wareeji, isku wareeji.
Ha.
Haa, dhinaca.
Ninkaasuna waa Maxamed Dhaqane oo aad iyo aad videoyaashiisa ula socotaan, oo maasha Allah markuu hadlaayo nin aad iyo aad wax looga faa'iidayo dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay daawato, oo weliba toos ula hadla dhalinyarada iyo qabyaaladana ka hadla weeyaan.
Asalaam.
Walaalkeen Maxamed Dhaqane caawa igu horeysa live, laakiin wax badan baan wada hadlaynay. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidiisa caawa. Walaalahayga oo Midnimo Qaran oo dhan oo aabbahay hooyaday dhaleen mid mid inaan u arko waan jeclay meel kastoo adduunka ay joogaan. Kuwii maanta iigu sokayo aan arka baa tihiin oo aan ku midownay Midnimo Qaran Minneapolis. Insha Allah kuwa kalena waa is arki doonaa. Soo dhawo walaalkii.
Jazaak Allah khayr walaashay. Horta maanta meetingkan quruxda badan aan noo qabatay, waan isku keentay aan walaalahaygan oo aana garanaynin meeshay ka yimideen, meeshay jiri jireen baan ogay. Maanta inaan arkay oo bartay oo jaceylkan aan isku qabno oo qabiil aanu ku xirnayn, waalid iyo dhalasho aanu ku xirnayn, lacag iyo interest aan ku xirnayn, wax ka fiican ma jiro. Marka Soomaalina sidaana isku jecel yihiin, wallaahi oo billahi watallahi. Meelaha oo haddaa jidka maraysid oo qof Soomaali ah aana socon aragtid, haddaa qof Soomaali aragtid waa ku ordaysaa. Alxamdulilah, qof Soomaali una arkayaa leedahay. Adiga lagu soo arkara qof Soomaali kugu soo ordo ma dhehaysid intuu ka yimid, yaa tahay, yaa u dhalata ma dhehaysid. Soomaaliga hadduu adiga Soomaalinimo ku soo raadsa, Soomaalinimo adiga u soo dhaweynaysaa. Marka qurbahan isla joognaa, Minnesota meesha adduunka ugu qabow waaye, meesha oo dhulka bartamihiisa oo kulaalkana badda qoraxda korka ka taagan tahayna waa ka nimid, waa naqaana meesha kuleel ka nimid. Meeshan waxaa isku soo aruurinay oo meesha Soomaalida, jaaliyadaha Soomaalida adduunka meesha ugu badan ay degan yihiin waa Minneapolis, Minnesota. Marka waxaa isku keenay jeceel. Soomaali Soomaali loo raadiyaa, Soomaali Soomaali loo la darsaa, Soomaali Soomaali loo la hadlo, la cunteeyo, la sheekaysto jecel yahay. Marka yaana la kala geynin, waxaana sii jirayno sii waaraynin, yaana nagu kala geynin. Weligeena iyo Ilahayn qabiil baa soo ahayn. Haddii maalin Ilaahay iyo sidii loo dhashay ilaa sidii loo dhimanayo qabiil laga hadlo, laysku dagaalo, goormaa wax la qabsanaa? Goormaa horumar la gaaraa? Goormaa adduunka la tartamaa? Kullama markii la qaataba step hore loo qaataba, 10 steps gadaal loo celinaa.
Gadaaloo noqon.
Marka annaga waxa waa ka gudubnay, waxaana suntan iyo cudurka la buufinayo dadka ay rabaa inay adduunka abuuraan ma nagu soconayo anymore. Waxa waa ka daalnay, mana nagu soconayo. Diinteenina baranay, argagixiso iyo qarxis inaan ahayn waa ogaanay. Qabiilkeenan iyo dadkeenana baranay, waa ognahay inaan qabyaalad iyo waxba noo taraynin. Waddankeena iyo qarannimadeedana baranay. Dadka xumaanta wadow idinkaa idinla hadlaa, dadka qabyaaladda wadow idinkaa idinla hadlaa, dadka kala gogo'a iyo warka xun sii share garay. Hadda intaana fiirsanayso maybe 25 30 waay, laakiin maanta haddaa cid maanta inaan cayno meesha u soo fadhiisan lahayn, 85 million people meesha noo soo geli lahaayeen.
Qabiil ha milyan ku daawan ha
Marka inaa dad oo waxaa leeyahay waxa xun lama sii fidiyo, waa la daboolaa, waxa fiicanna waa la fidiyaa. Noo share garaya programka, walaalihiin intaa gaarsii karta gaarsiiya. Halka message oo meeshan aan ka wadna annaga as a group waxaa waaye maanta isu keenkeed meesha inaan mid nahay oona xumaato nagu jirin oo midnimo qarana dadka aan gaarsiinayno, inaa dadka ay midoobaan ay muhiim tahay.
ururkeena Midnimo Qaran.
Wax kasta waxaa ka muhiimsan inaan annaga walaalo isku aragno. Dowladdeedana mideeda mid kastay noqoto waa in la taageeraa. Maxaa jiro dowlad Dowlad xuma midkii ku yidhahda dowlad laabay ayaa la yidhahdaa. Maxaa jira dowlad la'aan, dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowladda waa lala hadli karaa, waxaan ba ku qaldinta waa la dhihi karaa, laakiin in oo la dudumiyo qof ee wax u tarayso ma laha. Ninka naftirkiisa maanta siyaasiga ah uu ordaayay ama naagta siyaasiga uu ordaysa ama qabiilka ama reerka uu ordaayay inay wax iyaga intay qaban lahayd dowlad jirin miyay qaban lahaayeen? Waxaa kaloo idin ilahay dad walaalahaygii oo mar kastana waa idin idhaahdaa dadka xun oo maanta waddankeena gadanayo oo maanta waddankeena ku ciyaarayo dad reer dad bay dad ku yihiin.
Sax.
Dagaal uma baahno waddankeena, xoog uma baahno, in layska qabiil qabiil xoog u sheegta ma u baahno. Waxay u baahan tahay dadka wanaagsan inay ka haraan dadka xun. Dadka wanaagsan qabiil kasta inuu dadkiisa xun iska qabto. Dadkeenna inay ninkan oo xun ama ninkan fiican ama ninka fiican la taageero, ninka xunna laga haro. Haddii ninka xun laga haro, xoog ma yeelanayo, hanti ma yeelanayo, qori dadoo ku dila qoriyaa u qaadi lahay ilmo iyo dhalinyaro iyo rag oo asaga soo dirsaday le u qaado. Raggaadi hubka dhigaan inaad ma ku dagaalamayna, orod sax waxaa la digalay, adiga iska soo celi. Muxuu samayn karaa? Ma qof ma feerba wax uu qaadi karaa? Mase hal xabad oo iska soo qaatay waddan wax uga qaadi karaa? Waa may. Marka annaga inaan dhinac nagala jiro ogaano oon mar kastaba ka hormarino kala dambeynteena iyo wadajirkeena. Halaasaa uga baxaa saaxiib, aad ku dheeray raali ahaada. Marka sida walaalkeeda oo yiray imaamadaas aad ayada u haray, maxay dhaheen yaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Marka warkeena
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay midnimo ummadda Soomaaliyeed ee meelaa joogtaanba, midnimo kulligeen meel kastoo aan joogno. Haddaan nahay Soomaali, gacmaha aan isqabsano dhammaanteen. Waa saas. Haddaan midnimo qaran nahay, annagu gacmahaan isqabsanay. We are midnimo qaran. Qabiilkayagu waa midnimo qaran. Walaalo isla dhashay aan nahay, dad kale ma kala nihin. Hal dad, hal dhaqan, hal af, hal diin, hal Soomaali, isku aabbayo, isku hooyo, midnimo.
Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaaliya, Soomaaliya ale calankaas aan leenahay.
Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaaliya
Toosoo, toosoo isku tiirsadaye,
hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calayahow tilmaan wacaba midabkaagu taanku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr iyo barwaaqaan kaga tegaynaa dhammaantayo. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin walaalahayga safarada dhaadheer soo kala galay ee maanta kasoo qayb galay meetingkeena. Meeting annaga private oo aan lahayn buu ahaa, laakiin waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimo qaran haddaan nahay, dal kastoo aan joogno, meel kastoo aan joogno, meel aanna joogin ma jirto. Meel kasta midnimo qaran team baa jooga. Waxaanan meel walba ay joogaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba dreamka aan leenahay oo midnimo qaran ay wada leedahay waa hale halkaa Ilaahay inuu na gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guuliyo
Halkaan waxaan ka salaamaynaa libaaxyada waaweyne midnimo qaran oo uu noo fadhiya askarigii. Waxaa kaloo salaamaynaa walaalkeen gentleman Cabdisalaan Gentleman, madaxweynaha.
Cabdisalaan
Iyo waxaan salaamaynaa walaalkeen boodhariga nabadda, boodhariga caashiqaydeen anu boodhariga nabadda, boodhariga nabadda aad baan u salaamaynaa iyo dhammaantood meel kastoo ay joogaan, dhammaantood meel kastoo ay joogaan.
Waxaan ku gabagabeynaynaa halhayska ah warooyaan la dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye.
Qabiil dowlad
Qabiil dowlad
Qabiil dowlad noqon waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha.